Wallaahi waan ka xumahay, haa.
Mareexaan Bila, su-aal baan weydiinayaa, su-aal yar baan weydiinayaa. Qofku hadduu wax sadaqaysanayo ama wax dhiibanayo, habeen dhaweyto waxaa jira gabdho xanuunsan, gabdho meelo yaanya gado, caruuro yarar haysta, dadkaasoo kale sadaqadu way ku baxdaa. Hadda habeen hore qolka Amaal gabar baa lasoo saaray xanuunsan, ciyaal badan haysata. Hadday rabaan inay sadaqo u baxsadaan waxooda, dadkaasi siin lahaayeen walaalo. Dad dhibaataysan baa jira, dadkaasa la siinaa. Dad dheragsan oo waxaan kuri cayr qaata, waxaan kuri qofka ugu yar wadanka Yurub jooga 600 oo cayr oo qaata ama 500 oo cayra, nabad qaba, waxaan kuri barwaaqadiisa qaba, gurigii laga bixinayo, qofka wixiisa iska siiya walaal. Asaa kibir iyo wuxuu dhiiba faanfaan iyo halagaa sheekeeyo, markayna ka daaye.
Habay, laakiin qof kasta
Kaleba waxaa laga qaad
ku socda.
Adi ku soco. Anigu hadda haddaan wax intaan soo fariista halkaas aan dad wax ka qaadayo, kolay anigu Xabsi waxba kama qaadin, wallaahi.
Dee Xabsan xoog baa looga qaaday mise iyadaa dhiibtay, walaalo?
Maya, de awal baa xoogaa loo diray.
Heestii gadaa loo daara markii ugu horeysay dee. Heestii gada markii la daaray.
May, intii loo diray hadda kahor baa laga soo ceshtay, weliba in lagu daray.
Ah, okay.
Miskiin, miskiin. Oo haddii gada la qaado maanta Garow, haddii Gaalkacyo la ii ammaano, ma dirayaa? Waryaa
Heestii Puntlandna waa la daara, siricaad baa loo daara.
Siri caadna meeqay dirtay, meeqay dirtay?
Ma aqaan.
Waa cadala dadka loo soo dhigtay.
Maraxaan Bila maxaa laga qaaday?
Mareexaan Bile waxaa laga qaaday laba libaax iyo afar diyaaradood. Inaan soo celisaa rabnaa.
Yaa heestii gada shitay markaa?
Afarta diyaarood maxaa u dhigmaan? Hal libaax uma dhigmaan mise way ka yaryihiin halka libaax afarta diyaaradood?
Horta su-aal baan duway, heestii gada yaa shitay? Hayooranina xagkii Jarmalka heestii gada shitay leh.
Wallaahi heestii Puntlandna way shidatay, heestii gadana way shidatay.
Waa wax looga qaatay lacag.
Yaa gada iyo Puntland bay shidatay ah?
Maa.
Ma harti gaagaabta heestiisii?
Kulli kulli waxba ma ka tegin.
Maya, horta reerka ilka yartaa ayaamay ku socotay moogtahay, laakiin reerka harti gaagaab la dhaho dee waa dhulkay ka taagi jirtee toogsiga oo harti gaagaab maxaa dhigteen markaa?
Hartiga gaagaab xagee jooga? Harti dhaadheer baa anagu naqaanay.
Harti dee waa siday tiri layada ku caaysa harti gaagaab een adna maxay toole habar yare.
May, iga maqal, aniga imaqal, may, imaqal, igu habsaamaya ugu qoran, iga maxaa ugu qoran?
Waa gabadhii.
Waa garanaya, waa garanaya abaayaha abaayaday harti gaagaab naagtan waxay ka koobiyeysa hortana waa Absame waaye, Absame harti gaagaab dhehee.
Kayse.
No, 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 keeso, no, keeso laftigiisa ayagu Absame ka koobiyeeye, ayagaa dhaha harti gaagaab, inkastoo hadal iska caadiya ay tahay, iyadu ma og tahay hadallada koobiyeysaa.
Maya, sideedaba amba ha koobiisaan ba iska biso reerka erayada ku caayaysay.
Anigu waagaan yaraa Habsane, habsane, habar yar, habsane waagaan yaraa Habar yar.
Way tuugsi doonatay.
Maya, inaad anaa kuu sheegaya waxa loo diray, waxa heesta loo daaraan kuu sheegayaa. Gabadha Mareexaan Bilaah baa waxay u dirtay diyaar, waxay u dirtay libaaxyo iyo diyaarado. Marka heesta ayada ayaga waxay ka wadaan micnihi ayadaa lagu shafray bay ka wadaan, ayada u daareen. Haddana waxaa timaaday, haddana Siri Caad baa timaaday oo ayadana wax u dirdirtay ayada. Marka u dirdirtay, maadaama Siri Caad ay xagga ka timaaday, ayadana heesta u daareen, saas waaye.
Waa tuugsi sida waag, anigu ha iga daarin baan oran lahaa reerahan shalay caayi heesahooda.
Anigu
Ma dhahaysaa waxay laftigeeda waxay rabtay inaan weli wax loogu sii dardaray rabtay, waxba cidba ugu dari weyday inta ayaga ka heshay mooye, cid kale wax uguma dar.
Maya, laakiin
Waa eegsi cimaamad soo dhegso.
Sida runta ah, haddii si kasta loo daaro xataa damiirkoodii dareenkaas u siiya habarta xaarka Jarmalka inay wax ku diraan. Ilaahumaa geda lagu ammaana iska tiriya meesha, maxaa la dhahaye, luuq maa lagu ammaana.
Oo heesta ma dhibaan maa loo shiday soo qoray dee.
Heesta Mareexaan, heesta Xafsa loo, heesta Xafsa loo daaray, laakiin cid kale wax dirta hadday ka heli lahayd way ka weyday, waa iska rabi lahayd hadday cid kale wax ugu diri lahayd. Laakiin waa ka weyday.
Jifi baa u shidi lahayd, waa runteeda. Macal hablaha Daarood bay ammaan lahayd, reer reer waa ammaan lahayd. Oo reerkii Absame miyaanay shidaan ogaadeenkii iyo maxay tiri gabdhaha dhaadheer ogaadeen iyo.
Wallaahi heestaas ee maanta lama shida, inkastoo dee caawa ay ku dhaaftay, ma ogtahay? Caawa waxaa la haldhaa baa qolka soo furtay, waxay tiraahday annaguna hadda gabadha raaligelinina.
Oji orod wax dir. Cabsi cabsi looma baahnee.
Ma garat Nana suga, sheekada aan dhamaysane, gabar baa sheeka u wadnaay. Haldhaa waxaa la qolka soo furtay, waxay tiri gabadha habaryarta u nahay waa raaligelinina. Caawa marka way ku dhaaftay, waxaa la rabay reerku inay xaggaas ka xaadiraan oo gabadha wax u diraan.
Laakiin kolle ku dhaaftay Cinaamada midhaa usoo dejinayaan.
Allah. Naagta tiri Xidigta waa raali gelinayn, xaarka waa raali gelinaynaa. Naagaha lahaa ee Absame la sheegayaa, ma haldaadeeni weynayd baa mise wayna Faysal iyo Nawaal?
May, haldhaa baa qol soo furtay baa liyaa, habar raali geliyaane. Caaway ku dhaaftay. Caawa waxaa rabeen in soo ciyaaraan, xoogaa wax soo dirdiraan halkan.